Ilaahay abuur dad le hawadaan la tartamaynaa dad yidhi weligay waa waxyaalaha yani aad kula yaabay. Hawadaan la tartamaynaa. Marka xisbiga hawadaa la tartamayeen doorashadii koominada hawadaha la tartamaane maxay soo kordhinayaan? Su-aashu wataa koominkan muxuu soo kordhinaya walaalayaal? Meesha baarlamaankii Jabuuti ee dhex fadhiga ah waxba qaban kari waayey, ee ay maaragtay meesha guriga muxuu ahaa baarlamaanka Jabuuti odayaashu ay kaafeega isaga dhex cabaan iyo bunka isaga dhex cabaan, ee wasiiradeenni waxba qaban kari waayeen, ee cid wax qabato lalayahay. Marka ma koomiin baa wax qabanaya oo nolosha wax ka bedelaya? Maya, waxay waa filimaantii yacna muxuu ahaa bulshada Jabuuti loo matalayay. Waayo ninka koomiinka maanta ku soo baxay ee hawada la tartamay ee yidhi maaragtay waxaan ahay maayarka caasimadda Jabuuti, hambayse waxaan ahay muxuu ahaa koomiinada kale ee waddanka ayaan maaragtay yaan matalayaa yidhi, horta laba shayba ma haysto marka ugu horeyso. Labada shay ee bani aadamku ku dhaqdhaqaaqana weeyaan, hadduu xataa karti Ilaahay u dhaliyo inuu wax qabta rabo, waa sooris dhaqaale, meel dhaqaale inuu haysto, uu wax ku fuliyo, uu qorshe ku fuliyo. Waa inuu haysto awood madax bannaani oo qaraar uu ku qaadan karo, waa inuu haysto. Labadaa may haystaan muxuu ahaa koomiinku ma haystaan, waayo baarlamaankii ka sarreeyba ma haysta dee awoodda. Baarlamaankii ilaa Jabuuti ee baarlamaan isku sheeg ah ee beenta ahaa ee maad aragtay ummadda Jabuuti la afduubay ba awooddaa ma haysto. Weligaa ma maqashay baarlamaanka Jabuuti baa maad aragtay wasiir kalsooni kala laamay? Ma maqashay taariikhda weligaa? Ma maqashay wasiir hebel iyo baarlamaanka Jabuuti kalsooni muxuu ahaa iyuu kala laamay, hambayso uu soo bandhigay in maaragtay talada laga qaato, laga qaado muxuu ahaa baawarka laga qaado? Ma maqashay agaasime hebel buu baarlamaanka Jabuuti soo bandhigay in baawarka laga qaado? Ma maqashay in madaxweynaha yaa ku qaldamay muxuu ahaa article waddanka kamid ah, hambayso constitutionka waddanka kamid ah iyuu ku qaldamay muxuu ahaa oo la jijgaraynaya? Weli ma aragtay? Ma jiro. Marka kolkuu baarlamaankii Jabuuti waxba qaban kari waayey ee wasiiradii Jabuuti waxba qaban kari waayeen, marka ma koomiin baa wax qabanaya? Waa beenta ugu weyn ee dadka loo sheegay. Maanta waxay marayaan koomiinka Jabuuti amba systemka muxuu ahaa dowladaha hoose Jabuuti waa stagekii saddexaad weyn wuxuu maraya marka laga soo tago Cabdiraxmaan Tegis iyo markii gabadhii Faadumo hadda laga tago, waa stagekii saddexaad wuxuu maaragtay uu marayo. Bal waa kaay han isku imano, han qiimayno, ilaa dad bu Ilaahay naga dhige bani aadan oo caqli leh. Bulshada Jabuuti han qiimayno, han nidhaahno Cabdiraxmaan Tegis dee waxaan ku qiimayno maba haynaba, sababtoo ah isagu marka uu yimiday waxbuu doonay inuu qabto, laakiinse waxa weeyaan albaabadii baa laga soo xidhay. Meelihii uu rabay inuu bulshada Jabuuti uga adeega albaabadii baa laga xidhay. Kadibna isagoo oo yacni caymadayo waa kii USNta u yimiday. Kolkuu arkay meesha waxa yaalla, dabcan nin han ku jiro oo maad aragtay inuu wax qabto rabay iyuu ahaa oo ka muuqatay. Bulshada Jabuutina kalsooni bay siisay, laakiinse gidaar buu soo taabtay. Kadibna waa kii soo laabmay ee USNta muxuu ahaa kusoo biiray. Okay, Faaduma u imanaynaa. Faadumo oo ay maad aragtay iyagu ay soo saareen, ay dhigeen meesha. Faadumo wixii ku dhacay waad ogsoontihiin walaalayaal, in maad aragtay isqaadqaadkii yare ugu horreysay isqaadqaaday malba tidhi wax waxsa samee, inay meel soo taabatay ilaa maad aragtay ay tidhi muxuu ahaa waan iscasilaya. Laakiinse markii damba waxay garatay inay danteedu tahay inay aamusto, inkastoo anigu aan kula talinayo u fiicnayd inay qaraar qaadato markay aragtay iscasisho ay meesha ka socoto. Laakiinse de waa bini aadan oo waxaa laga yaabaa interestiga yaraa ee personality shaksiga ay lahayd inay fiirsatay, gidaar bay soo taabatay. Maxay soo kordhisay? Waa kaay caasimadda Jabuuti maxay kusoo kordhisay Faadumo iyo tiimkii la shaqaynay maxay kusoo kordhiyeen maanta? Bal waa kaay yaa sheegayo caasimadda Jabuuti Faadumo waxaabay kusoo tarjitay maanta uga tegtay caasimadda Jabuuti, yaa odhanaya? Ilaa ma arkaynaa maayarka Hargeysa muxuu ahaa hadda maaragtay laga ninkan Cabdikariim ee maayarka Hargeysa dirba waxaan aragnay yacni oo noo muuqda Hargeysa waxa uu ka qabtay.
Ila adduunka maanta waa la isku wada xidhan yaho, waan arkaynaa in meel dadka reer Hargeysa amba dooxada Hargeysa oo uskaga iyo qurhmuunka bani aadanka reer Hargeysa ku noolaa ay ka wada cawdeen, in maanta meel dadku ay ku raaxaystaan ya oo ay ku caweeyaan inuu ka dhigay. Weliba sidaaba maad aragtay iyuu yani bilowgiiya. Annagu waxa weeyaan walaalayaal, dhibaatada jirto ma dadka reer Jabuuti baa bilaa karti ah oona waxba qaban karin? Su-aashu mataaba oo dadkan kalaa ka karti badan? Maya, su-aashu caynkaa maha. Waxaan aaminsanahay dadkeenu inuu karti ay leeyihiin, laakiin meeshan dhib baa jirto. Dhibta jirta waxa weeyaan walaalayaal, bani aadamku laba shay buu wax ku qabtaa. Labada shay hadduu waayo waxba ma qaban karo. Labuu noqdaa: imaa inuu isgarto, uu meesha ka baxo, uu dibadda ka joogsado, iyo imaa inuu danaysto, iska dhex joogo, uu laakiin dhaandhaan iska dhigo, isagoo karaya awood leh inuu wax qaban karo. Labadaa shay waa maxay weyaan? Qofku inuu xor ahaado, uu xor ahaado, uu maad aragtay qaraarka uu qaadanayo uu xor u ahaado, uu madax bannaanaado, iyo in uu maad aragtay dhaqaalo haysto oo dhaqaalo uu wax ku dhaqaajin karo inuu jiro. Marka systemka Jabuuti ee dowladda hoose dhaqaalena ma haysto, dhaqaalena ma haysto, qaraar siyaasadeed oo uu wax ku qaban karayna ma haysto. Marka waa xero xidhan. Ninka Jabuuti yidhaha waxbaan ka qabanayaa waa nin galay seergal xero xidhan. Xeradaa xidhan waxa weeyaan waxna ha arkin, waxna ha maqlin, waxna ha arkin, waxna ha maqlin. Muxuu xero la yidhaha? Dadka kolkay soo galaan xero caynkaabay dadku galaan. Dhagaha xidho, muxuu ahaa, salarygeereed qaadanayso amba servicegeereed salary ka qaadanayso, muxuu ahaa, dhex joog, dhaadhaan iska dhig, faa'iidana adiguna faa'iidayso oo maad aragtay intaad muxuu ahaa. Markaa dadku markaa labay u qaybtamaan. Qayb waxay noqdaan dad dee iyagu waxay ku biiraan kooxda meesha maad aragtay maalaysay ku biiraan, oo siday ula maali lahayn bay ka fikiraan. Inna waxaa laga yaabaa in damiirkooga iyo dadnimadooda ay joojiso inuu salarygiisa yara ku koobnaado, uu dee yidhaa war intaada yar baa Ilaahay ha kugu, laakiin afkaaga hayso oo noloshaada nool. Marka dhibaatada Jabuuti jirto waxa weeyaan dadku xor maaha. Bini aadamku markay xor noqdaan iyay wax qabtaan, marka ay maad aragtay yacni ay madax bannaan yihiin. Jabuuti waxa doonay noqo, koomiin noqo, baarlamaan noqo, RPP u shaqee, ha u shaqayn, xor ma tihidba. Sideedaba qof xora ma tihid. Waxaan sidaa kuu leeyahay, u fiirsada walaalayaal, xisbiga RPP-da ee muxuu ahaa la sheeganayo dadka ku jiri waa horaan idhi dadka dibadda jooga ee hamba mucaaradka hamba dadka shicibka caadiga ayaa ka xorriyaad fiican oo ka madax bannaan. Sababtaa saa ku leeyahay, nin idiloo laleeyahay waa sagateerka xisbiga ee xisbiga RPP-da, waa sagateer generaalka xisbiga RPP-da, ya go'aan ma qaadan karo, ma qaadan karo go'aan. Nin laleeyahay koomiinka muxuu ahaa beesa siyaashka Balbala ayuu madax ka yahay, go'aan ma qaadan karo. Nin laleeyahay siyaashka Cali Sabiix buu madax ka yahay, go'aan ma qaadan karo. Marka meeshan walaalayaal, alkullu fi taxti raxmat almelik, dhammaan dadku waxay ku wada jiraan naxariista boqorka hoostiisay ku wada jiraan. Boqorkuna waayo, boqorku waa ninkaa dee maanta dadka siduu doonay ka yeelay, sida alle siduu jecel yahay ka yeelay, miduu dilo, miduu maaragtay xidho, mid uu maxarada salaryga ka jaro, miduu nolosha kaga calaacalsiiyo, mid dadka siduu rabo yuu ka yeelaya. Nin boqorku waa kaa weya. Marka dhammaan waxaa lagu wada fikirayaa taa dadkii. Marka caqligii iyo maskaxdii iyo kartidii way waayeen. Dadku waxay noqdeen qoryo iska taagtaagan oo ninba meel iska joogo, oo qofku hamba service ha dhex joogo oo ha ka shaqeeye, serviceka uu iska dhex joogaa, ka dibadda jooga een shaqayna ee hamba shomeerkaana gida muxuu ahaa gurigiisa iyo meesha uu joogo iyuu dhex joogaa. Marka dadku ma xorriyad ma haystaan. Bini aadamkuna walaalayaal haddayna xorriyad dareemin, haddayna dareemin dadku in dad madax bannaan yihiin oo speechkooga u madax bannaan oo qaraarkooga u madax bannaan, haddayna dareemeyn, qofba wax ma qaban karay. Qof kasta wuxuu ku fikirayaa kolkuu shaqo qabanayo inuu qof raalli geliyo. Kuma fikirayo shaqadu sidee ku qurux badan tahay, amba sidee ku soo baxaysaa, amba sidee ugu wanaagsan ee shaqo loo qabanaya sidee tahay, kama fikiraya. Laakiin shaqada waxa uu qabanayaa sidee Qofka kaa sarreeya sideed u raalli gelisaabuu yuu shaqada u qabanaya. Walaalayaal, koomiinkan Balbala, koomiinkan maxay ahayday beenta ee dadka lagu wareeyay, wax alle waxay soo kordhinayaan siyaashkaa saddexaad ee maad aragtay hawada la tartamay. Yacni aan xisbi aan u arjay hawadu la tartamaan idhaa, xisbiga hawada la tartamay in markaa saddexaad ee uu hawada la soo tartamay, markii ugu horeysa unbaa sax ahayd, laakiin labada kaleba waa laba uu hawada la tartamay. Markan labaad ee uu saddexaad uu noo yimiday, muxuu soo kordhinayaa? Wallaahi wuxuu soo kordhinaya ma jiro. Ninka ku fikiro Jabuuti baa wax iska bedelayaan oo Jabuuti baa noloshu sidan iska bedeli, ninka ku fikirayo iyadoonan Jabuuti la helin dadku inay xor noqdaan oo dadku inay dad madax bannaan yihiin, intaa ka hor waa qof dream garaynaya, waa qof yacni maxaa la yidhaha, Qur-aanka Ilahi wuxuu ku tilmaamay dadka maad aragtay yacna aanan iimaan lahayn in marka muxuu ahaa sida dhalaan habaabista oo kale, yani meesha biyo aan lahayn ayaaba maaragtay dhalaan habaabistu qofku marka uu daba socdo inuu biyo gaadhayo unbuu ismoodaa, laakiin uu qofku socodka unbuu badiyaa. Marka reer Jabuuti xaaladaa bay ku jiraan, socodkaan badinaynaa, laakiin waa dhalaan habaabis. Marka waxa ugu muhiimsan bini aadamku waa inay xor noqdaan. Xorta seed ku dareemaysaa? Xornimadu waa maxay weyaan? Xornimadu waxa weeyaan in bulshada Jabuuti ay awoodi karto, awood inay u yeelan karto in xorriyaddeeda wax ku dooran karto, inaanan wax loo doorin, inaan adiga wax lagu doorin. Yaa kuu doore? Adiga qof Ilaahay ku abuura hataa xor ah oo Ilaahay maskax ku siiyo, caqli ku siiyey, inaad adigu xorriyaddaada wax ku doorato, laakiin inaan wax lagu doorin. Annaga maanta waana noo doortaa, waxba xorriyaddeenna kuma doorano. Muxuu ahaa sida aan rabno, styleka aan rabno nolosha inaan u noolaano ma doorano, annagu waana noo doortaa. Raggan imika muxuu ahaa koomiinada tartamayo ee noo yimiday, nin dadka maaragtay siyaashyada hamba xaafadaha hamba districtyada ku nool dad ay iyagu ay soo doorteen, iyagu keensadeen maaha, waa dadna noo soo doortay. Runta xaqiiqatan marka laga hadlo, xataa kuwa fiicfiicana ku jiraan, laakiin waa kuwana noo soo doortay. Inkastoon aanu aan aaminsanayn ba RPP nin fiican baa ka mid ah, sababtoo ah ninka fiican RPP-da ku jiro laba unbuu noqonayaa: hamba ka fiicani halkaa ma soo dhaafayo oo ma imanaya kaadar sara, hamba ugu dambeyn tuug buu isku bedelayaa oo finally wuxuu noqonayaa qof lusuusta hamba qolada waxadda ee maaragtay muxuu ahaa sida wax loo dhacaa muxuu aha barata unbuu qayb ka noqonaya. Marka walaalayaal, inaan waxba dareemgarayn, inaana nawaalin. Hadafkeennu waxa weeyaan, war xor ma noqonaa oo dad xor a ma noqonaa oo dooran kara ninka adiga koomiinka Bulcawsta matalaya hambayso maayarka caasimadda Jabuuti matalaya oo xor ma dooran kartaa? Oo xisbigaad adu jeceshahay ma ka dooran kartaa? Qofkaad adu jeceshahay ma dooran kartaa? Barnaamijka uu sida ma xulan kartaa? Ma tiid. Marka taaba annaga mas-uuliyaddeenna maanta. Marka amba hebel hana noo ammaano oo taariikhdii hana noo sheeyo oo balaayo samadu kasoo dhaxanana yidhaah, waxba kama bedelay. Doctora baad sheegaysaaye, ninka ugu caqli badan Jabuuti haddii la keeno oo systemka Jabuuti la dhex geliyo, la dhex dhigo, la yidhaha waa kaaye systemka Jabuuti ka dhex shaqeeyo, wax qabo haddii la yidhaha, wallahi in waxba qaban karay, waxba ma qaban karay. Waayo qofka bini aadanka ay keligii ma shaqayn karay, wuxuu ku dhex shaqeeyaa system ku dhex shaqeeyaa. Systemka haddii gebigiisoo dhanba la fix garayn hamba la hagaajin, from madaxweynaha madaxtooyada kasoo bilow ilaa iyo baarlamaanka ilaa iyo koomiinka ilaa iyo madaragtay bulshada muxuu ahaa qaybaheega, haddaanan systemka la hagaajin wax shaqaynaya ma jiro. Sababtoo systemka waa system isku wada xidhan, waa system isku wada xidhan oo midba midka kale raadeeya. Marka haddii maanta la yidhaa koomiinka Belbelaa fiican, amba koomiinka Bulcawsta fiican, amba koomiinka Calisabiix baa fiican, amba Dikhil, amba Tajoora, amba Ubaq la yidhaa, dee awoodba ma haystaan, dhaqaalana ma haystaan. Marka dad waxay noqonayaan inta ugu badan ah in ay dee noqdaan kii Ilaahay ka cabsoonayana uu xaaraantaa iska dhowro, uu wixii yaraaya ee uu helo uu madaragtay uu qaato, Inta kalena sida waddanka loo boobayo una ay ka qayb galaan, taan bay noqonayaan. Marka tuugiintii unbaa nagu sii badatay iyo dadkii maaragtay xoolaha bulshada xadayay unbaa nagu sii badanaya. Marka laakiin muhiimadda Jabuuti waxa weeyaan, war Jabuuti waxaa u baahan tahay xorriyad. Xorriyadda u baahan tahay waxa weeyaan xorriyadda awood aad u leeyihiin dadka reer Jabuuti, different ideolojiyadooda iyo kala gedisnaantooda, in saaxada siyaasaddu ay noqoto open, ay furnaato, oo nin kastaba kartidiisa iyo shaqadiisa iyo maad aragtay muxuu ahaa programkiisa bulshada ka gado, bulshaduna ay xor u noqoto inay kala milato, iyadu kala doorato, iyadu kala maaragtay ka anfacaya ka anfacayn kala darato, oo 5 sano kadibna awood u yeelato bulshada inay qiimeyn karto shantii sano raggii u yimiday ee maad aragtay hor joogay nolosha wax ma ka bedeleen mise kama bedelin. Iyadu marka iyada bulshada ka jawaabaysa, adigu kama jawaabaysa. Marka xorriyaddaa baan u baahana. Xorriyaddaayna si yaroo dhib yar kuma imanayso, walaalayaal. Hebella ma keenayo, hebella ma keenayo. Xorriyadda waxa imanaya waa xorriyad jamaaciya, waa bulshada Jabuuti oo dhan baa looga baahanya. Adugu maanta ka baska wado, ka dukaan kale, ka maad aragtay muxuu ahaa businessmanka, ninba meeshuu nolosha Ilaahay uu ka geliyey qofka joogi. Waxa weyan waxaad u baahan tahay nolol fiican inaad ku noolaato, laakiin noloshaada fiican eed rabto nolol kale ku xidhanta. Ninka bas kale ee baska ku shaqaysanayo dad uu qaaduu u baahan yahay. Dadkii uu qaadayayba haddii nolosha ay cidhiidhi ku tahay oo maad aragtay muxuu aha transportationkii iyo maad aragtay ay cidhiidhi ku tahay, waxaad u baahan tahay gaas inaad ku shubato. Hadduu gaaskiisii uu qaali kugu yahay, haddii materiaalkii kale gaadhayaasha amba biyastii gaadhayaasha ay qaali kugu tahay, nolosha waa nolol isku wada xidhan. So yaa fix garanaya? Waa dowlad. Dowladduna waxay kasoo bilaabantaa waa wax system isku wada xidhan. So waxaan rabnaa, walaalayaal, systemka in laga fix garay, systemkaana inaan xor noqono. Mana xoroobayno ilaa xisbiga RPP-da aan ka xorowno. Absolutely, anu taabaa naga dhac. Ilaa xisbiga RPP-da la yidhaah aan ka xorowno ma xorowno. Maxaa ma xoroobayno? Sababtaan isaan ilaahay waxaa la yidhaha maa buniya cala albaatil fahuwa, waxay baatil lagu dhisayba waa baatil, xataa walow 100 sanana ha jirin ha jiro. RPP baatil bay ku dhismatay, run marka laga hadlo. Waayo baatil haddayna ku dhismin dee natiijo fiican baa kasoo bixi lahayd. RPP baatil bay ku dhisan tahay. Baatilka ku dhisan tahay waxa weeyaan in bulshada ay abuusto, dadkan xoolahooga ay xadaan. Shaqadoodu waa intaa weyn. See u dhici karaysaa in nin maad aragtay intuu xisbiga RPP-da soo galo, haba uu imikadan isagoo wasiir noqday oo 5 sano wasiir ahayn haba 2 sano wasiir ahayn, inuu milyandeer noqdo? Xagu ka keenay lacagta? Dee sooma xadin? Run markaan ka hadalo, waa xaday. Maaha directeur buu noqday, milyandeer buu noqday, uu xaday. Markaabay kuleeyihiin uu shaqaystay oo uu shaqaystay. Oo marka hore muxuu shaqaysan lahaa? Marka hore ee uu madaragtay uu wasiirka ahayn muxuu shaqaysan lahaa? So lacagtii dadka loogu talagalay iyo maaragtay loogu talagalay muxuu ahaa bulshada iyuu xisaabo kale u sameeyey, dee uu xaday. Marka xaditaankani waxay samaysay in Jabuuti ay noqoto 90 80 percentage ay noqotaan low class, 10% amba 20% wax ku dhowna inay noqdaan dad nolosha maad aragtay lacagta nolosha ku ciyaara. So waa in dadku ay sinaadaan. Haddii la sinaan waayo, waxa weya nolol ma soconayso. So waxaan u baahannahay 80-keenna gaajoonayo ee baahan ee haraadan ee koronto la-aanta ee jid la-aanta ee basku dhibaatada ku yahay, ee marka uu bas Place Rambo kasoo raacayo uu xaafadiisa tegayo rafaadayo, ya ee markuu biyo u baahan yahay biyaha ku rafaadayo, ee markuu electric u baahan yahay electriga ku rafaadayo, ee markuu inuu maad aragtay simple wax yaroo simple inuu ku rafaadayo, ee markuu shaqo u baahdo shaqada ku rafaadayo, ee ku rafaadaya marka uu xataa safar magaalo yar kale u tegayo baska intuu sugaya hamba jidka uu lasii maraya jidka ku rafaadayo, ee markuu dhakhtar u baahdo uu dhakhtarka ku rafaadayo. Waxaa u baahannahay 80-keenna, 80%-ka ay annagaa ka badan 20-ka. Marka 20-ka waan ka badanna amba 10-ka waan ka badannahay. So waxaan rabnaa cadaala ijtimaaciya. Cadaala ijtimaaciyadu waxa weeyaan waa in qof kastiba wixii uu durwa u lahaa waa inuu helo. Qof kastiba wuxuu xaq u lahaa waa inuu helo, from waddanka geestiisa ilaa geestiisa.
So sidaan u helaynaa? Waxaan u baahannahay, walaalayaal, inaan si team group a u shaqeyno. Dad baa maanta waxa weya different, waa kala gedisannahay. Waxaa laga yaabaa siyaasadda inaan ku kala gedisannahay, waxa weya aragtida inaan ku gedi, lakin waxbaan ku kala gedisnayn. Waxaan ku kala gedisnayn, anigu waxaan jecelahay inaan guri fiican ku noolaado, adiguna waxaad jeceshahay inaan guri fiican ku noolaatay. Waxaad jeceshahay.